Dood cilmiyeedkan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiyo CCD, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dood cilmiyeedka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sida dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan xasiloonida iyo amniga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa dood cilmiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Coday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, gudoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD Ciise Axmed Cumar Ciise Cadde, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, haweenka qaranka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan dhalinyaradii dood cilmiyeedka goobjooga ka ahaa ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay inay aada ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan xasiloonida dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadashay Marwa Caasho Koos oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay dhalinyaradu inay hormuud u yihiin nidaam iyo kala dambeyn kasta ay ka jirta dal nabad ah.
Quruxdan badan ee maanta aynu isku hor nimidnay midka ugu ah ma aha hay-adda CCD. Anigu waxaan ka tirsanaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahaa dadkii ay soo barbaarisay hay-adda CCD oo ah hay-ad u taagan in ay dadku hadlaan oo codkooda ay dhiibtaan oo ay iska dulqaadaan cadowga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isaguna sheegay in dhalinyaradu ay iminka u soo jeesteen inay qayb ka qaataan amniga una diyaargaroobeen inay garab siiyaan ciidamada ammaanka.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta in ay dhallinyaradii ay kacday oo ay garatay doorka ay ku leeyihiin amniga magaaladan iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana aada ugu mahadinaynaa hay-adda CCD ma abaabulkan ay samaysay. Horeyna waan u ogeyn in ay abaabullo badan samayso oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay abaabusho, laakiin arrinta ugu weyn waxaa weeye dhallinyarada waxaa weeye had iyo jeer dadka wax bedelo wey.
Gabagabadii ayaa waxaa dood cilmiyeedka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Coday, waxaana uu sheegay wasiirku amnigu inuu yahay wax la heli karo haddii la helo gacmo iskaashada, dhalinyaraduna ay qayb ka noqdaan habkii dalka loogu soo dabaali lahaa nabad iyo kala dambeyn.
Had iyo goore aada iyo aada mashquul ugu ah oo xil badanna iska saara ee abaabulka iyo isdhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada ee danaha caamka ah ee ummadda ee gobolka Banaadir oo ah xilkooda. Waxaan kale oo ammaan badan u soo jeedinayaa oo runtii aan la xisaabin karin dhallinyarada maanta halkan fadhida ee ka socota 17-ka degme gobolka Banaadir iyo kuwa ay matalaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta.
Dood cilmiyeedkan loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ku dhaqan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhalinta Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan ay noqdeen kuwo u kala qaybsamay dhanka ciyaaraha iyo tartamada Qur-aanka. Saare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, magaalada Muqdisho.